Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay qudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo Sinka Dheer degan, ayay Garas Baalley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayay kasoo hormuuqdeen shabakadan oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo ka howlgelayay magaalada Muqdisho, geysanayna dilal lala bartilmaameysanayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaana dabcan shabakadan ay ka koobneyd rag iyo dumar oo markaasi ku midoobay in ay ka qayb qaataan dhagarta dadka Soomaaliyeed. Hase haatee muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeneydan oo lagu magacaabo Xaawo Cismaan Cabdi, dabcanna ka mid ahayd shabakadan ay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu falanqeeyo waxa sida gaarka ah ay kala shaqeynaysa Al-Shabaab muddada ay markaasi ka tirsaneyd iyo sidaas oo kale dhagarada ay ka qayb qaadatay intii Al-Shabaab ay la shaqeynaysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Haweeneydan idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa Xaawo Cismaan Cabdi. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaana kasoo xiray deegaanka Garas Baalley oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Guriga laga soo qabtay oo laamaha amnigu ay kasoo xireen waxaa sidaas oo kale laga helay hub iyo markaasi rasaas Al-Shabaab ay u adeegsanayeen fulinta qorshayaashooda guracan oo ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaana sidaas oo kale laga soo dhex qabtay gurigaas ninkan oo isna lagu magacaabo Cawil, oo dabcan Al-Shabaab kala shaqeynayay dhinaca sahminta iyo sidaas oo kale in uu markaasi isagu soo indhindheeyo meelaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan weerarada ee magaalada Muqdisho, iyadoo marka ninkan uu xaqiijiyo goobtaasi iyo hanaanka loo geli karo dagaalamayaashu ay falalkooda fulinayeen ama falalkaasi weerarka ah ay geysanayeen, iyadoo sidaas oo kalena bartilmaameed dilal qorshaysana oo muwaadiniin Soomaaliyeed loo geysanayay fududeyntooda ninkan uu ka qayb qaadanayay. Haddaba gurigaas oo ku yaalla Garas Baalley labadan qof ayaa ku noolaa, waa Xaawo iyo Cawil. Labadoodana kama dhexayso wax cilaaqaad dhinaca qoyska ah, oo iyadu waxa ay ku abtirsataa beesha Gaaljecel, isaguna waxa uu ku abtirsadaa beesha Faqishine, iyadoo labadooda gurigaasi iyagoo aan waxba isku ahayn oo markaasi ajnabi kale ah ay ugu wada degnaayeen ama ku wada degnaayeen in ay markaasi dhagraan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin nasiib wanaag laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa macluumaad ay heleen waxa ay suuro gashay in labadaba gacanta lagu soo dhigo, iyadoo sidaas oo kale shabakadan ay ka qayb ahaayeen darawallo markaasi Al-Shabaab iyo meelaha ay xukunada ku qaadaan fududayn jiray dadka Soomaaliyeed in ay geeyaan. Hase ahaatee markii baaritaano la sameeyey oo markaasi dambi baaristu waraysiyo kala duwan ay la yeelatay oo xogta gaarka ah ee haweeneydan si gaara loo qiimeeyey, ayaa iyaduba waxay caddaysay Al-Shabaab in ay kala shaqaynaysay dhagridda hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya shakhsiyaadka ka tirsan iyo cid kasta oo Al-Shabaab ay caqabad u arkaan. Ayay sheegtay haweeneydan in ay fududeyntooda ka qayb qaadanaysay, waxaana ay laamaha amniga hortooda ka caddaysay in iyadu ay ka mid tahay boqolaal haween ah oo Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay ay u adeegsanayeen fulinta qorshayaashooda, iyagoo markaasi shirqool la sameynaya haweenkan. Sidaas oo kalena waxa ay qayb ka yihiin haweenkan oo gabadhani ay ka mid ahayd haween sidaan oo kale ee markaasi tashkiilin iyo in aragtiyada guracan ee Al-Shabaab ay ka dhaadhiciyaan qof kasta oo u arkaan in fikradahooda ay ka iibin karaan. Ayaa la sheegay in markaa iyadu ay qayb ka ahayd oo iyaduna ay caddaysay. Waxaa haweeneydan oo Xaawo lagu magacaabo la sheegay meelaha sida gaarka ah ay uga ugaarsan jirtay oo ay ka howlgeli jirtay inay ahayd dhinaca aaladda Facebook. Ayaa la sheegay in akoonno ay ku lahayd. Markii la qabtay taleefankeeda sidaas oo kale waxaa laga helay guruubyo badan oo markaa WhatsApp ah oo iyadu aragtiyada Al-Shabaab ay markaa dhinaca ku baahin jirtay, iyadoo kala mid ahayd oo markaasi hawshan ay ka wada sinaayeen oo ay ka wada shaqaynayeen haween kale oo Al-Shabaab hawshan kala shaqaynayay oo ilaa hadda laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay baaritaano ku wadaan. Howlaha muddadii Al-Shabaab ay la shaqaynaysay haweeneydan dhallinyarada ah ay ku guulaysatay waxaa ka mid ahaa in ay qayb ka ahayd shirqool loo geystay askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la sheegay iyadu in shirqoolkiisa ay qayb weyn ka qaadatay. Markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee toogashada geystay ay ku guulaysteen askarigaasi inay dileenna, waxaa la sheegay iyadu inay ahayd qofkii xaqiijiyey in askarigaasi uu naf baxay oo maleeshiyaadka ayay la wadaagtay. Taleefanadeeda ayaana xaqiijinaya markii laamaha amnigu ay qabteen ayaana cadeymahaasoo idil laga helay, iyo sidaas oo kale fariimaha ay markaasi Al-Shabaab isweydaarsan jireen muddadii ay la shaqaynaysay.
Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee sheekada haweeneydan markaasi ku jirta waxaa ka mid ah in qoyskeedu aanay wax shaqo ah ku lahayn falalkan haweeneydan ay sameynaysay oo ay waalidiinteedu ka war la'aayeen. Waxaana qoyskeeda la sheegay in ay xilligaa haweeneydan ay markaasi guri ku yaalla Garasbaaley kula nooleed nin ajnabi ka ah, in iyagu ay Siinka Dheer degnaayeen, oo farqiga u dhexeeya Garasbaaley iyo Siinka Dheer intiina taqaana ayaa wada garan karta. Halkaa ayay ninkaas ajnabiga kale ah kula nooleed oo falalka guracan ee Al-Shabaab ay markaasi magaalada Muqdisho ka geystaan ayay halkaasi iskula midaysnaayeen labadaani ruux oo iyagu markaasi ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Hadda laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la hor keenay, dabcanna waxaa la filayaa in markaasi xukun ay wajahaan. Haddaba cashirka sheekadan aan ka baran karno waxay tahay in muhiim ay tahay qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho inuu ka foojignaado cidda uu xiriirka la sameynayo, maadaama xaaladda amni ee markaasi dalku uu aada u xun yahay. Al-Shabaabna dagaal adag ayaa lagula jiraa oo waxaa qorshuu yahay dowladda Soomaaliya inay soo cirib jirto. Sidaas daraaddeed ayay maleeshiyaadku waxay adeegsanayaan hanaan kasta oo ay markaasi kusii wadi karaan falalkooda guracan ee dadka Soomaaliyeed ay ku gumaadayeen in ka badan 16 sano, iyagoo mar kastaba hanaan cusub iyo qorsho cusub adeegsanaya. Xilliganna haweenka ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay u adeegsadaan ee fulinta qorshayaashooda guracan, maadaama laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya dhinacyo badan oo Al-Shabaab horay u adeegsan jireen ay soo afjareen oo ay ku guuleysteen berihii lasoo dhaafay in magaalada Muqdisho aanay ka hirgelin waxyaabaha ay soo abaabulaan Al-Shabaab. Haddaba cashirka ku jira dabcan waxay tahay in laga foojignaado cidda xiriirka lala sameynayo, maadaama Al-Shabaab ay bilaabeen in haweenka ay adeegsadaan oo ay ku shirqoolaan askartay cid kasta oo iyagu ay caqabad u arkaan.